Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Daqiiqadaha uu warka hawada ku jiro waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha wakhtigiisa sii dhammaanayay Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ugu horeysay sheegay inuu u hoggaansami doono awaamiirta guddiga doorashooyinka iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Kulan ay isugu yimaadeen asxaabta siyaasadeed dalka ugu baaqay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka inay isu tanaasulaan si isbeddel loo helo. Wadayaasha gabaarida isaga kala guusha magaalada Borama oo iyagu cabasho ka muujiyey sicir barar iyagu saameeyey. Wararka caalamka warbaahinta SBC ee idin haysana waxaa qayb ka ah 18 ruux oo ku dhimatay duqeymo iyo weerar ka dhacay dalka Yemen, iyo maxkamadda federaaliga ee dalka Maraykanka oo iyadu faragelin ku sameysay awaamiirta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku saabsanaa hakinta dadka iyagu muhaajiriinta ee imaanaya dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran. Goorna u diyaar garow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Waa hagaag daawadayaal, isu soo naqad wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu u hoggaansami doono awaamiirta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa Muqdisho warbixintaasi faahfaahinteeda inoogu diyaariyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu u hoggaansamayo dhammaanba amarada iyo go'aamada ka soo baxa guddiga doorashada madaxweynaha. Hadalkan ayaa wuxuu ka sheegay xilli uu shalay qaadanayay shahaadada caddaynaysa inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka ugu sarreeya ee dalka.
Maanta waxaan u imiday halkan guddiga doorashooyinka in aan israjistar gareeyo, murashaxnimadeyda aan rajistar gareeyo, shahaadadii murashaxnimadan aan ka qaato. Waxaan rabaa, waa maalin weyn, farxadda ay ii tahay inaan usoo istaago mar kale doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2017, 2020. Halkan maanta wixii la igaga baahnaayo oo murashax kasta oo Soomaali ah oo tartamaya looga baahnaa ayaan la imiday. Waxaana halkan u imiday anoo murashaxa, waanan isdiiwaan geliyey, shahaadadii diiwaangelintana waa qaatay. Guddigana waan la hadlay, waxaan u caddeeyey in aan nidaamka doorashooyinka aan ilaalinayo oo aanan muxuu u hoggaansamayo shaqada ay hayaan guddiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo u xil saaray doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ku faraxsan ayaana doorashadaas ka qaybgeli doonaa.
Madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu horreysay oo uu si rasmiya u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan go'aamada ka soo baxa guddiga doorashada madaxweynaha oo bisha Februari 8-deeda la filayo inay dalka ka dhacdo doorashada madaxweynaha ee dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.
Wadayaasha gabaarida dadweynaha ee magaalada Boorama ayaa iyagu ee ka cabanaya sicir barar saameeyey wadayaashaasi. Axmed Diiri Ciiltire ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Iminka inta lagu soo rogay layidhi doolarkii waa la jabiyey, layidhi kaash ba inuu qaado wuu diiday, sarifli wuu diiday, kaash ba inuu qaado wuu diiday.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba bulshada Somaliland halakeeyey waxaa loo yaqaano sicir bararka. Sicir bararka ayaa waxa uu sababaya lacagaha kala duwan ee qalaad ee Somaliland iyo lacagaha qalaad ee guud ahaanba dalka lagu isticmaalo. Haddaba qaar ka mid ah gaadiidka ee magaalada Boorama ka howlgasha ayaanu soo weydiinay iyo dhibaatada uu ku haya lacagaha kala duwan ee sarifka isla dhex socda gudaha magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu la yidhaha Xasan Cumar Xuseen, ku magac dheer Xasan oo Bashbash, oo kana mid ah milkiilayaasha iskale gaadiidka bajaajleyda. Markaan ka hadlo sixir bararku siduu noo saameeyey, kolley annagu dadka Somaliland baan ka qaadnaa, 1000 shilin Somaliland ka qaadnaa. 1000-kii shilin Somalilanti markaan maalintii shaqeyno, shidaalkii dollar baan laga rabaa.
Doolarkii markaan laga rabeen maanta leel guraynay Somaliland een meesha kaalintii la tagno, qiimihii waxaa lagu yidhaahdaa intii uu ka dallacmay. Markaa dhibaato weyn ayuu aad noogu keenay. Sariiflayaashina weybana diideen bayna Somalilandta naga qaadaan. Shidaalka doolar baa laga doonayaa, wax walba oon bixinaba doolar baa la doonaya haddaan wax iibsanayno. Markaa lacagtii Somaliland way qiimo dhacday, dowladdiina waxba way ka qaban laadahay. Intay iminka soo rogeen sharci yidhahdeen 7000 oo shilin iyo 7000 lagu siinaya haddaad imika.
Duulaara Ducaale, kana mid ah bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Boorama. Lacagta sarifka anaga kolley kaashka, lacagta kaashka ayaa noo dhaanta tan sarifka ee dollarka, maadaama aan hayda aan ku shaqaysano sharif oo aan kukushida ururinno. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihin dowladda.
Halkay diriweliinta kasii yaryareen leeyihiin 10-ka doolarkeen, dee waa ina loo naxariisto dadkani, masaariif bay doonayaan oo reero shaqeynayaan. Dirawalkii $10 bay keen leeyihiin, war $5 habeenkii hadday keeni lahaan, hadday leeyihiin insha Allah calownaag waxbaad helaye soo celina, way fiican tahay. Mashaakilka wina wuxuu ka yaallaa. Marka waxaa loo baahan yahay ciddii gobolkan ka mas-uulahayd, walaa xildhibaano walaa maayer, cidna maamusheekan Ilaahay boor jooga gobolkani, soo ma garan. Midda kale, gobolka waa intuu rag caloodaganba ku noolaan karaya, soo ma garan. Cid kale kuma noolaan karayso. Dhaqaalihiisu waa digada dikada male, meel wax ka soo galaan male. Marka walaalaheen jaarkeena wax ka soo geli jirin, walaalaheyna sixir bara baa meesha yimid, soo ma garan. Marka hala wada noolaado, wax ka fiican ma jirtee. Dee Somaliland lacagta halka dooro 5000 baa ka dhigta leeyaanu, dadka hal noolaadaane, sidaasaan ilaahanu, soo ma garan. Marka taasaa iga dardaaranaya. Markaas yidhaayo hadduu isagu fadhi ku fadhiyo, dee dadkan digada.
Somaliland waxaan qaadnaa ama wixiina soo galaa waa laawey. Marka waxaanu rakaabka ku qaadnaa waa 1000 shilin wey, kunkii shilin. Markaan maanta oo dhan shaqayno shaqayno shaqayno, markuu doolarkii kacay, wax alla waxan noo gaadha waan weynay, waxba nooma gaarayso markaas. Marka annaga waxaa noo wanaagsanaan lahayd sarifka doolarka oo hoosu dhac sameeya ayaa annaga xagga shaqadayada aad iyo aad ugu wanaagsanaan lahaa.
Adigu ilaa imisa sanad baasha ka shaqaynaysaa?
Aniga waxaan ka shaqaynayaa shaqada inta ay bajaajtu socoto meelaha ilaa 6 sano iyo jarjar way gaadhaysaa.
Ka waran shaqadiina kale ee gaadiidka bajaajtu uu u hayo bulshada?
Dee waxaan u hayno, dadaalkaan u hayno waad aragtaa. Har iyo habeen ma seexano. Say ahayd magaalada Boorama maanta waad garan kartaa, maanta iyo maalintay bajaaju timiday 2010-kii bay timid, bishii sagaalaad 29 ma jeclahay ayay timiday. Bilicdii magaaladu lahayd iyo deetay soo kordhisay maanta, dee faraqa udhexeeya waad aragtaa.
Baabuurtan gaadiidka bajaajta ayaa waxa u qabtaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama adeegyo kala duwan oo dhinaca socdaalka ah, iyaga oo guud ahaanbaa kaga maarmay baabuurtii hore ee ay dadweynuhu isticmaali jireen ee qaaliga ahaa. Axmed Dariya Cilmire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta barasaabka gobolka Sool ayaa lagaga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan gobolka Sool, kuwaasi oo kasoo hayaamay gobolla aad u tiro badan. Waxaana kasoo qaybgalay kulankaasi guddida abaaraha gobolka Sool, wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday degmooyinka iyo tuulooyinka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Sool, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in lagu jiro xaalad abaareed oo degdega.
Dib loo dhigto, laakiin ceelal qodis iyo wixii emergency oo biyaha ku saabsan iyo wixii kale soo kordhi karaba laga hormariyo oo la dedejiyo. Waana la isla afagartay cid allaale ciddii ka soo shaqaysay iyo go'aamada la gaadhay iyo sida loogu helan yahay. Waad ku mahadsantihiin, waana idin mahadnaqaynaa.
Dhibaatooyin adag baana ka jira, biyo dhaamis, waxaanu goobihii laga biyo dhaaminayey iyo ceelasha dhibaatooyinka ka jira. Intaba barasaabka iyo hay-adaha iyo guddida taakulaynta gobolka warbixin baanu ka siinay, warkiina waanu siinay. Waanu ugu mahadnaqanaa shirkan ay qabanqaabiyeen barasaabka iyo hay-adaha iyo ciddii ka soo qayb gashay.
Waxaan halkan ka rabnaa insha Allahu tacaala inaanu runtii gaadhsiino ummadda. Waxa ugu badan ee anagu aanu la kulannay haddaanu nahayn guddigan waxay ahayd abaar, xagga weliba gaar ahaan biyaha iyo waraabka, oo culayska ugu badan iyo hantida ugu badan aanu gelinay, annagoo dhaaminay in ka badan 1800 oo booyadood, welina aad mooddo inaanay fari ka qodnayn. Taasi waxay keenaysaa in baahida si kale loo bedelo oo la helo ceelal, oo la helo riigag, in la helo dhaamam waaweyn, in la helo biyo dadku ay cabbi karaan oo nadiif ah. Waana arrinta nooga soo baxday markaanu aragnay dadka baahida haysa.
Barasaabka gobolka Sool ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay Gurmadka xaaladda abaaraha, sidoo kalena baaq u diray ganacsatada in ay kasoo qayb qaataan gurmadka abaaraha oo kaalin buuxda aan kaga jirin.
Taas waxay dadka tusasaa inay dadka halkan fadhiya ay yihiin dad u heelan ama diyaar u ah mas-uuliyaddii ay ummaddan u qaadeen, ama ha noqdeen hay'ado madax bannaan, ama ha noqdeen mataqaana guddiga taakulaynta abaaraha, ama ha noqdeen mas-uuliyiinta gobolka, inay ka run sheegaan oo ay taasna ay markhaati u tahay inay u taagan yihiin wax ka qabashada abaarta masiibada ah ee gobolka iyo guud ahaan dalka saamaysay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay ka sokow hay'adda UNICEF oo aan u arko inay tahay hay'ad lafdhowr ah gobolkan, biyaheeda wax badanna runtii ka qabatay, lana daba taagan mar kasta. Waxaan rajayn doonaa hay'adaha ay howlahan qusayso iyaguna inay ka qayb qaataan sidii hore u ballan qaadeen. Annaguna waxaanu diyaar u nahay biidnillahi kariim inaan mar kasta u shaqeyno sida ugu fudud ama ugu daacadsan ama Ilaahay nagu ogyahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha gobolka, gaar ahaan ganacsatada, oo aada moodo in aanay dhegahoodu marnaba aanay maqlayn dhibaatada inta ay leeg tahay ama baahiyaha jira, oo aada moodo in baaqyada laga sii daynayo, ama ha noqoto xafiisyada xafiiska gobolka ama ha noqoto masaajidada, inaanay weli dareemin ama qalbigooda aanay ku dhicin dhibaato inta ay leeg tahay.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.
Kulan ay isugu yimaadeen asxaabta siyaasadeed dalka ugu baaqay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka inay isu tanaasulaan si isbeddel loo helo.
Kulankan oo isugu yimaadeen madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxay kaga hadlayeen xaaladda haatan uu dalku marayo ee doorashada, waxayna si gaara u falanqeeyeen qaabkii asxaabta siyaasadeed ee ay uga qayb qaadan lahaayeen kormeerista doorashada dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxdu sidoo kale waxay ku baaqeen in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ee dalka ay isu tanaasulaan si loo helo isbeddel ku yimaada hoggaanka dalka. Ugu horrayntii, Cabdiqaadir Barnaamij oo ka mid ah madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa halkaasi ka hadlay.
Doorashada madaxweynaha waxaa rabnaa in aan ka hadalno siday suurtagal u tahay inay xisbiyadu ka mid noqdaan goobjoogayaal doorashada. Qodobka kale oon rabno inaan ka hadalno waxay tahay in loo hiiliyo isbeddel hogaamineed inuu dalkan ka dhaco oo hoggaan cusub oo maaragtay dalka 40 sano soo socda hogaamiyo sidii loo heli lahaa. Marka waxaa ka mid ah in xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliyeed ay mowqifkooda caddeeyaan maalmaha nagu soo fooda leh iyo inay taageeraan murashaxiinta isbeddel doonka ah. Ma dhahayno xisbiyada dhan hal murashax ha taageerano, shirkeennana ujeedadiisa saas ma aha, laakiin xisbi walba inuu shir qaato, go'aan qaato, go'aankaasna uu gaarsiiyo xisbiyada Soomaaliyeed oo kale iyo bulshada Soomaaliyeed si isbeddelka si cad oo aan gabad lahayn loogu hiiliyo. Waxaa iyadana taallo in la qabto ololo warfaafinood oo dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada gaar ahaan lagu wacyigelinayay inay u hiiliyaan, u codeeyaan isbeddelka.
Cali Maxamed Nuux Timajilic ayaa isaguna waxuu ka hadlay in asxaabta siyaasadeed ay goobjoog ka ahaadaan xarunta amaba halka ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha 8-da bisha Februari.
Ku yeeshaan guddigaas la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaad ogtihiin baarlamaanka gudihiisa musuq maasuq ka dhaca. Waxaan soo jeedinaynaa xildhibaanada in baarlamaanka markay gelayaan telefoon iyo warqad iyo baaq iyo foori iyo isdhexmar. Annaga waxaan codsanaynaa arrimahaas iyo arrimo kaloo ka badan iyo warqadda yacni maaragta lagu codeynayo calaamad halkaa igu dhig number 1 ama halkaa igu dhig number 7. Waxa weeye musuqmaasuqu meelaha xididadiibu kusii dhow yahay. Arrintaas annaga waxaan codsanaynaa in guddiga qabanqaabada doorashadu ay ka digtoonaadaan oo ay noqoto doorashadaasi mid xor iyo xalaal ah.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Suuqyada ganacsi ee magaalada Garowe ayaa ku waabariistay xirnaasho. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Garowe ayaa iyagu dibadbaxyo looga soo horjeeday lacagaha doolarka iyo dhaqaale xumi dalka ka jirta ee ku qabtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Axmed Sheekaya ee Garowe ku sugan ayaa dibadbaxaas ka qayb galay, warbixintan inagu diyaariyey.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, xarunta Puntland, ayaa saaka ku waabariistay iyadoo ay albaabada u xiran yihiin gebi ahaanba howlihii ganacsi ee suuqa Injid iyo weliba suuqyada kale ee ganacsi ee ku yaala magaalada, kuwaasi ay albaabada isugu dhufteen ganacsatada ka howlgasha suuqyadaasi. Ujeedada ugu weyn ee ganacsatada saaka shaqooyinka ku joojiyeen waxay ku sheegeen inay tahay sare u kaca sarifka dollarka iyo lacagaha shilin Soomaaliga ah oo si weyn loo daabacayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe oo saaka ku jarmaaday suuqyada ayaa waxay ka waayeen guud ahaanba adeegyada ay suuqyadaasi ka heli jireen.
Wayba lacag inaga timaadaa cusub oo baro aan teena ahayn. Waxa weeye markaa dadkii nin waliba kaashkii dibadda naga soo galay, sheeye naga soo galay buu dabada ku haya. Doolarka markaa wuxuu noqday astraliin, qof waliba wuxuu ku leeyahay 30 baa kugu sarrifaya, la kaalay halkii doolar.
Ganacsatada cabashada muujinayay waxay socdaal dheer ku mareen laamiga dheer, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin sicirbararka ku yimid sarifka dollarka. Ugu dambeyntii dadku isugu tegay afaafka hore aqalka baarlamaanka Puntland iyo barxadda weyne magaalada Garowe waxaa halkaasi kula hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo uu sheegay:
Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay doolarka inaan 24 la dhaafin karin. Way maqlaysaan soo maahan? Ciddii dhaafisa oo sarrifla ah, dowladda Puntland waxay u aqoonsan tahay dembiile qaran.
Cabashada ganacsatada ayaa imaanaysa xilli dhowaan dowladdu ay sheegtay in ay qiimo go-an u sameysay sarifka lacagta doolarka. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe. Safarkan oo qaatay in ka badan 10 saacadood waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo wariyayaashuba ay ugu korgalayeen xaaladda abaareed iyo duruufaha dhabta ee ka jira qaar ka mida tuulooyinka hoostaga gobolka Sool.
Iyadoo aad iyo aad ay ugu baahi weyn tahay cuntada, hooyga, caafimaadka.
Ilaahay dartii iyo dee wixii waxna tarayo Ilaahay nooga soo qaado, halkaasaanu u taagan. Ishuna birta iyadaa aragta, waad aragtaan.
Qaarna way tabar waayeen, waxay joogaan meelihii lagaga hayaamay oo xooluhu lagaga hayaamay, waxa yar bari lagala aaday.
Tuulooyinka Fadhiyar, Gabidheer, Dhumay iyo weliba Xaliin oo dhammaantood hoostaga degmada Taleex ee qadiimiga ah waxaa ku nool dad reer guuraay ah oo duruufo adag ku jira. Biyo la-aan, cunto la-aan iyo caafimaad darro ayayna ka cawdeen.
Waxaa weeye waxaan nahay dadkii abaaru xoolihii ay ka dhameeyeen. Waxaa weeye waxaan u baahannahay oo ka codsanaynaa wixii wax aqoon leba, waxaanu weydiisanaynaa dee in naloo.
Dad baa jira guryahoodii aan la soo rarin oo dadkii laga soo kaxeeyey oo aqallada xalmeed ku lamaana. Waxaa jirta aqallo kuwa kan la mida oo la soo raray oo la keenay.
Waxbarasho iyo
Waaye, war maxaa u baahan tahay?
Waxbarasho iyo caafimaad iyo cun.
Tuulada Xallin waa tan ugu weyn inta ay socdaalka ku tageen wafdigu, waxaana markay wafdigu halkaas gaareen kusoo yaacay carruur iyo haween, waxaana ay dalbadeen gargaar bini-aadanimo oo caafimaadku ugu weyn yahay.
Walaalahayo idin jecel oo na soo booqday oo na salaamay, waa idin salaanay. 114-ka iyo afarta qur-aanka cadadiisa waa idin salaanay. Waxaad yeelaysaan, waxaana haysta abaar xoog weyn oo aada u xoog weyn. Caruurihii waa naga bukaan, dadkii biyo la'aan buu nooga dhintay, lo'dii waa naga dhammaatay, loley baanu dhaax u badnayn. Waxaad yeelaysaan biyo macaan hor iyo horaan baanu idinka haysanay. Cuntana waxaanu ka hayhaysanno ma jiraan. Adduunka yaraana waa naga hayaamay.
Halka dadku dhiigbax buu u dhintaa, aneebiyuu u dhintaa, iswad buu u dhintaa, maxay ahayde annagu malaariyo, waxay ahayd nafaqadaro, biyo xumo, doofeerkii baa ku baktiyey.
Dowladda Puntland, maamulka Puntland, Cabdiweli, wasiirka daakhiliga, waxaannu codsanaynaa hay-adaha inay dadka wax la soo gaadhaan. Tirakoobka dadka ah 850 baa la isku marayaa. Ilaahay mooyaane wax kaloo yiina ma jirto.
Cawil Maxamed Xirsi waa agaasimaha gurmadkii deeqaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Waxa uu u ballanqaaday qoysaskii ku noolaa kaamamka tuulooyinka ay wafdigu booqdeen ku dhibaataysnaa in ay cabashadooda gudbin doonaan.
Saaka waxaan soo marray Faleryaale iyo meelo kale, muxuu ahaayey, Boocame. Hadda waxaan maraynaa waa Fadhiyar. Waxaan ku wareegaynaa meelaha dadku ku urursan yahay oo aan waxba ku haysan. Waxaan u bandhigaynaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, gaalo iyo hay-ad samafal waxba weydiin mayno.
Waxaan wax weydiinaynaa dadkan, wax weydiinaynaa innaga Soomaalida weeye, ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo, inaynu isku tashanno, inaan walaalaheen aynu gacan siino, nolosha la qaybsanno baa lagama maarmaana.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa biyo dhaamin ka sameeyey degmada Goldogob iyo deegaanada hoos yimaada. Faahfaahinta warkaasi waxaa Goldogob ka soo diray Maxamed Cumar Afdhuub oo SBC halkaasi ugu soo warma.
Xildhibaan Saadiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya lagana soo doorto Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu biyodhaamis ka waday degmada Goldogob iyo beelaha hoos yimaada. Xildhibaanka ayaa waxa uu booqday beesha Xero Jaalle isagoo biyodhaamis geeyey si uu u qiimeeyo abaaraha baahsan ee deegaanka ka jira. Ugu horreynba guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob Cabdirasaaq Axmed Tooxyare ayaa xildhibaanka kusoo dhoweeyey beesha Xero Jaalle.
Isbarasho iyo wixii uu wado oo ugu talagalayna uu keeno haddii Alla idmo Xero Jaalle, maadaama aan ku niri meelaha ugu daran xagga baahida, maadaama uu kormeer ku yimi abaaraha ah, dadkiisi inuu kala qayb qaato oo deegaanka xildhibaanka uga soo baxay ah. Yaa waxaan ku niri meesha ugu daran hadda nooga horreysay abaartu ay taabatay waxaa weeye Xero Jaalle. Iyadaan tegayaa bay marka bilaabayaa sida inuu arko sida baahidu tahay, inuu ka wareysto iyo wixii Ilaahay maaragta ugu talagalayba inuu ka caawin karo inuu ka caawiyo. Intaas u yimid.
Xildhibaan Saadiq Warfaa ayaa dadka deegaanka Xero Jaalle waxa uu u sheegay in ay ugu yimaadeen in ay biyodhaamis soo gaarsiiyaan, islamarkaasina ay qoraan baahida bulsho ee ka jirta Xero Jaalle si ay ugu gudbiyaan beesha caalamka, dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarka si ay uga qayb qaataan abaaraha adag ee deegaanka ka jira.
Hal habeen baan ku baryey. Anaa waxaan codsan Xero Jaalle igu xigtay. Marka muhiimadda ay leedahay wax kale maahan inaan bal dadka hore ka duwanaano, bal dadka iska warqabo, dadka la isdhex gasho oo bulshada maaragtay ay hore u soconno. Waddankan waddan dhiban abaaraha iyo bal Ilahay inaan bar Ilaah u noqono, Ilahay mataqana dhibka naga qaado. Wax kale ujeedka ma lahayn. Iyo wixii mataqaanaa biyo dhaamiskaasaan wadnaa inaan biyihii wax inaan biyinayna soo gaarsiino iyo aan qorno waxa kolley xildhibaan Cilmi oo deegaanka amatay, xildhibaanada kalena oo dowladda federaalka waa la wadaagi doonaa. Haddaad Xero Jaalle aad waxa baahiya ay sheegaysiin aad qabtiin oo intaa ii dhiibtiin, ballan waxaan ka qaaday inaan mataqaana baarlamaanka federaalka aan geyn doono baahidiina. Oo waa ka xumahay hadda waxaan arkay ceelkii la qodiy hadda la istaagay baan arkay. Marka marna waa mar baa mar soo maray waa mar.
Dadka deegaanka Xero Jaalle ayaa ka mahad celiyey biyodhaaminta uu soo gaarsiiyey xildhibaan Saadiq Warfaa.
Marka barasho wanaagsan insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waanu soo dhaweyneynaa gudoomiyaha degmada Galdogob, xildhibaanka iyo odayaasha iyo dhammaan. Deegaankuna waa deegaankeeni, dadkuna waa dadkeeni. Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinaynaa xildhibaanka. Xildhibaanadii hore waa diga jabsheen oo soo laaban mayaan, laakiin waxa weeye waxaa kalifayaa nin dhalinyarada fresh ah oo dalka ka warqaba baahida ka jidha, oo dalkii laga doortay iyo deegaankii laga doortay dareensan baahida ka jidha, inaadna soo booqato oo dhibta aan qabno aada nala aragto.
Marka labaad, xildhibaane, booqashada aadna soo booqatay aad baad ugu mahadsan tahay, malaa'iguna ku soo booqatay idanka Ilaahay. Meeshaana hadde sida aad u sheegtay weeyaanoo waxaa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmahdaa ninkii reerkiisa wax kaa tara reer kale ninkii kaa soorana waa rakarooni. Hadda inaad jeebkaaga wax naga tirtid misena dad kale wax nooga soo qaadid oo xildhibaanadayda naga xagga joogna ilaaway aad misena noo sii joogaysid baa noo ballan qaaday. Waa rakarooni, khayr Allah ku siiyo.
Waa xildhibaankii ugu horreeyey oo ku soo noqda deegaankii laga doortay biyodhaaminna ka sameeya. Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa kulan sagootinah la qaatay maamulka gobolka Banaadir ee socdaalada ku marayay magaalooyinka Johannesburg iyo Durban. Faahfaahinta warkaasi waxaa SBC Johannesburg kaga soo diray Mahad Maxamed Sheekh, Mahad Stiila.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir dhinaca dhaqaalaha, mudane Ismaaciil Macali Cabdi Guure, oo socdaal muddo toddobaad ah qaatay ku joogay magaalooyinka Johannesburg iyo Durban, ayaa kulan sagootin ah la yeeshay xubno matalayay jaaliyadda iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, waxayna labada dhinac kala qaateen warbixino ku saabsan wafdiga socdaalkiisa iyo xaaladda Soomaalida ku nool Koonfur Afrika.
Kulankan oo ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Johannesburg OR Tambo International Airport ayaa waxaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay xubnihii kasoo qayb galay ee iskugu jiray madaxda ururada jaaliyadda iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen inay wafdigu ka faa'iideysteen muddooyinkii ay ku sugnaayeen, ayna ka rajeynayaan inay dalkan Koonfur Afrika kala tegayaan khibrad iyo waayo aragnimo. Waxayna intaa ku dareen inay warbixino kooban ka siiyeen xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Waqtigii wufuudan ay joogeen waddanka Koonfur Afrika, sida ay sheegeen iyaguba, waxay booqdeen meelo badan oo kamida ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn ee waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan labada gobol ee ugu waaweyn, sida waddankan Gauteng annaga Soomaalida ugu badantay ku nooshahay iyo gobolkan xeebta la yidhaha KwaZulu Natal, magaala madaxdeeda Durban. Waxay sheegeen wufuuddu inay wax badan oo aad u fara badan oo gobolka Banaadir gaar ahaan iyo guud ahaan weliba magaalooyinka kale ee mustaqbalka raadka gobolka Banaadir raaci doona ama magaalada Muqdisho ay ka faa'iidi doonaan ama ay kasoo faa'iidaysteen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir oo nagu soo booqday waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, aad iyo aad baan usoo dhaweynayay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa shaqadiisa oo uu ugu guda jiro si hufan, una soo booqday si oo experience aga helo waddankan South Africa, xag dhaqaale iyo xag dhisme iyo qaab bulsheedka siday ugu nool yihiin Soomaalidu. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Run ahaantii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad dhinaca maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ismaaciil Guure, iyo wafdiga uu hogaaminayay, qadadii sabuudiinta ahayd ee aan la yeelanay maanta waxay ahayd mid aad iyo aad qiimo u leh oo aan kaga boganay, ayaguna ay noogu sheegeen waxyaabihii ayaga iyo dhex maray dowladda hoose ee Johannesburg iyo dowladda Durban, dowladda hoose ee Durban, kuwaasoo ay ka heleen macluumaad zaa'id ah oo ku saabsan habka dowladaha casriga ah ay u macnaha u dhaqmaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, oo hogaaminayay wafdiga oo kulankan sagootinta ah kadib warbaahinta uga warbixiyey socdaalka ay kusoo mareen magaalooyinka Johannesburg iyo Durban, ayaa sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmeen dowladaha hoose ee labada magaalo, wuxuuna intaa ku daray inay kulamo la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka ay soo mareen oo ay ka dhageysteen warbixino ku saabsan qaab nololeedkooda.
Safarkii aan ku imaanay South Africa ee ahaa inaan ka faa'iidaysano magaalooyinka Johannesburg iyo Durban si guul ayuu noogu dhammaaday. Hadda waxaan ka imaanay magaalada Durban, annagoo soo aragnay magaalada dowladda hoose sida ay u shaqeyso dhanka suuqyada, dhanka dhismaha iyo dhanka dakhli aruurinta iyo horumarka ay sameyneyso. Durban waa magaalo lamida magaalada Muqdisho, waa magaalo xeebeed, wax badan isaga mid yihiin xagga cimilada wax badan. Marka dowladda hoosena aad ay noo soo dhaweysay, meelo fara badan aan tagnay ay dowladda hoose leedahay.
Socdaalkan ay kusoo mareen magaalooyinka Johannesburg iyo Durban wafdigan ka socday maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure ayaa bilow u noqonaya xiriirka dowladaha hoose ee Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, iyadoo looga baahan yahay inay dowladda Soomaaliya si gaara uga faa'iideysato socdaallada noocaan ah ee ay ku tegayaan wadamada horumaray dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaan. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxay gunaanud u ahayd warka warbaahinta SBC oo Muqdisho idinkaga imaanayay. Anigoo Sharmaaka Xuseen waan la socodsiinayay, aniga iyo inta igala qayb gashay tabinta warka waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.